Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo diinta iyo awqaafta ay siisay shahaadooyinkii ay uga qaybgeli lahaayeen sanadkan arrimaha xajka iyo ka mid noqoshada xamlaadka xajka cusub. Waa tatawur cusub ee dowladda runtii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre, oo runtii aad moodid waxqabadka ugu horeeyo ee dadka maanta ay ku naaloonayaan kuna faani karaan, waxyaabaha in la qabtay buruuf gareyn kara ay tahay, waxqabadkooda dhabtan ay tahay, markii ay si geesinimo leh wasaaradda diinta iyo awqaafta guddigii heer qaran ee la saaray ee runtii soo saaray in ay ku dhiiradaan in la yidhaahdo mowqifkii xajka ee sanadkan 2018 waxaa loogu bedelay in ummadda Soomaaliyeed ay u hesho xaq ay kaga soo xajiyaan meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan, oo heer maamul iyo heer gobol iyo heer deegaanba ah. Shirkadaha xujaajta sanadkan la siiyey mataqaanaa shahaadooyinka aad hor arkaysaan, qof walba oo meesha fadhiya hadda iyo hor yaallo oo qof walba gacanta idinka tusi karo, shahaadooyinka noocaasaa la bixiyey ee wasaaradda awqaafta iyo diinta ay bixisay oo caddaynayso in looga qayb gelayo. Waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee runtii sanadkan ay ku faani karto la sameeyeyna, waxaa ugu duceynaya 9,000 ama 10,000 ee xujayja Soomaaliyeed ee lagu qaadayo in ay tagaan iyagoo ah martidii Allah. Horta ninka xaajiga ah waa duyuuf raxmaan. Duyuuf raxmaan marka la leeyahay waa martidii, wuxuu marti u yahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Martida Allahna waxay mar walba mudan tahay in xurmada iyo karaamada iyo sharafta ay leeyihin in la siiyo. Waan uga mahad celinayna marka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddigii sharafta lahaa ee barnaamijkaas sameeyey iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo runtii ku dhiiraday inay la dagaalamaan wax allaal wixii musuq maasuq ah oo keeni kara in dalkan uu dib ugu celiyo meeshuu ahaan jiray iyo suu ahaan jiray xaaladdu ku noolaan jiray. Shafaafiyada ay dowladda runtii ku dhawaaqday waxaa annaga nagu dhiirigeliyey marka in ay weli jiraan in lugta lis hayo, oo maanta heer ay gaartay wasaaraddii barnaamijka soo saartay in haddana xafiisyada dowladda ka mid ah qoraal kale ka soo daba saaro. Laakiin waxaa si geesinimadaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo wixii oo dhan haddana yidhi waxba kama jiraan, dibna ha loo dhigo ilaa mataqaana arrimahaas ayaga ah aanu si fiican oo xalaala oo shafaafiyad ku dhisan tahay aan u samaynayno. Mar walbana dowladda oga mahad celinaynaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ood moodid mataqaana barnaamijkan asaga ah inuu runtii si xalaala uu rabay inuu mataqaana u hagaajiyo. Maxaa nagu kalifay inaan barees ka qabana marka? Waxaa nagu kalifay walaalo Soomaaliyeed oo runtii naga tirsan ayaga naftooda, oo runtii naftooda ka shaqeeya qeybahan xajka, oo maalin dhexdaas barees halkan ku qabtay ayaa waxay runtii carabkooda ku dhufteen in ay lugta hayaan dad ku fashilmay arrimaha diyaaradaha iyo kuwo dilaaley ah. Horta meesha dilaaley iskugu imaanin, 35ta la tiriyey waa shirkadihii ugu waaweynaa ee Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ee arrimahan xajka iyo cumrada mar walba ka shaqeynayo. Annaga mother of the airline baan lagu tilmaama. Aniga shirkaddan hadda anigaan CEO ka ahay, African Express Airways, Freedom, Ocean, name it, all this, Tusmo, Hogol, mataqaanaa shirkadahan hadda wada ordayo Aragsan, waxaa waaye shirkado raba in ay ummadda Soomaaliyeed badiil u sameeyaan oo khadimaad aan horey u dhici jirin u sameeyaan, ka soo qaadaan deegaanada xujaajta ay joogaan min Puntland ilaa ay Raskamboni, Xamar ay ku soo maraan keliya transit. Ninka Xamar joogana uu Xamar ka baxo asagoo mataqaanaa aan dhibaato iyo haba yaraate waxbana la kulmin. Waadna ogtihiin oo xujaajta Soomaaliyeed markii ay tagaan xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala ama ay xaramka mataqaanaa nabiga qabrigiisa ay tagaan, dhibaatooyinka lagala kulma aad baad u ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin, ilaa ay meesha xataa Musdalifo markiina la geeyo teendhooyinka ugu dambeeyaan degana, teendhooyinka ugu dambeeya ayaan degana. Waad garan kartaan jamraadka intaan usoo lugeynaya inta dhibaato dhaceysiyo, xataa markii buuq uu dhaco geerida dadka ugu badan Afrikaanka ayaan ku jirnaa. Jirrada annaga lagama warqabo. Dadka annaga qade iyo quraac iyo casho midna uma helaan sidii loogu talagalay xujayda kale adduunka inay helaan. Waxaan aad uga xumahay walaalihii saaxiibadii iga horreeyey oo hadalkaa maalintii halka press ku qabtay ay yiri waxaa looga imaadaa 6000, 7000, 8000, 10,000 ayaa looga yimaadaa dalalka Canada iyo America iyo Holland iyo haddee Holland iyo America iyo Canada ba sheegaysaaba ma sheegaysaan u malaynaa Jabuuti iyo oo 400 iyo 500 looga tagayo, 600 looga tagayo. Mahdaa ka gaartay Ilaahi subxaana wa tacaala bacdigiis Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan wuxuu gaaray uu yidhaahdo xajka qofka Jabuutiga inuu waxaan rabnaa uu ku tago wax alla wax ugu raqiisan. Markii waa martida Alla, martida Allana annaga waajib naga saaran tahay rukniga shanaad inaan dhiiri gelino, bacdama annaga rukniga shanaad uu ka yahay Soomaaliya rukniga runta ugu musuq maasuq badan.
Ee aanan garanayn Ilahi subxana wa taala dhibaatada laga mudan doono maalinta qiyaama hadduu Ilahi raalli ka noqdo markii la tago waxa laga mudan doono. Waxaan u leeyahay taas waxaa waaye waa ciqaab in martida Alle ay inta ka baxaan uusan garanayn xataa waqtigu soo noqonayo. Marka annaga waxaan rabnaa ma qofna ma daleecaynayno, qofna ma ceebaynayno, qofna wax kuma sheegayno. Marka annagoo dhan baa isku wada jirna, annaga aabbihi, hooyo, walaal isu wada ah, annagaa shirkadiis kala wada tirsan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye keliya duruufaha ka jira oo xajka lagu galo ee lagu aado. Xataa tilmaamo yaraan ka bixinayna oo ah marka inta laga baxo salaadii ma xiranto takbiir la'aan, adoon Allahu akbar dhihin ma iska fafoorarsan kartid, ma sujuudi kartid, ma rukuuci kartid, waa inaa Allahu akbar tirahda. Sometimes waxaa dhacda diyaaradaha inta laga baxo oo usii socda mataqaanaa xajka in la iloobo, xataa aysan jirin dad u yidhahdo war xirta, mataqaana waxaan maraynaa meeshii laga xiranayay, oo qofku markuu galo la yidhahdo war waa soo iloonima, ma hiliblaaya la tagaa, bal meesha aan tagno oon aadno aan samayno. Laba qaar waxaad arkaysaa say u dhacdo ma garan karo, laakiin in ay dhacdo in Carafo oo shalay lasoo maray in maanta loo sheego shalay Carafaa la jiray, waa waxyaabaha runtii dhibaatada ugu badan ee dhacday ka mid tahay. Meel baa la dejiyaa, meesha ugu liidataana barkee Safa ma hotelka la yidhahdo degno ka lugay oo Kacbada aad waxaa dhaantay inaad Afgoy ka timaado, Xamar timaadaa dhaanta. Waad garan kartaa kuleelka 50 degree, 55 degrees, 40 degrees la joogo. Qofka maskiinka ee ka yimid Waajid ama Xudur ka yimid, Tiyeeglow ka yimid, ama mataqaanaa Qari Joqaad ka yimid ee u socda ama Jilib ama Jaaba ka yimid, Bu'aala ka yimid, ee lagu dhex tuuray meesha ee la Kacbada wataas afartaa mataqaanaa dhaadheer dhaadheer, manaaradahaas dhaadheer ayay Kacbada ku taallaa. Inta usoo lugeyna xataa inkaarta ka imaanayso. Waxyaabahan waxay ka mid tahay na dulleeyey oo waddanka iyaga maanta dhibaatada haysata ee ugu dhacday ka mid tahay. Ma garan karno annaga, ma garan karno, laakiin dhibaatooyinka ninka xaajiga ah oo Ilaahay martidiisa ah in laga ducaysta xaq loo leeyahay. Dowladihii runtii soo marayna mas-uuliyiintoodii waxyaabaha ay ku fashilmeen ugu weyn waxaa ka mid ahaa waa saaxiibadeeda, waa madaxdeedii bay ahaayeen. Waxyaabihii ugu weynaa oy runtii xakameyn waayeen waxaa ka mid ahaa inay xajkaas arrimihiisa ay furaan, ay fasaxaan. Waa uga mahad celinayna Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre inay runtii ku dhiiradaan bal inay hadda ilaa hadda baasha ay ku jirto nafteedii. Waxaan leenahay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo, yaan qof bini aadana looga hiilinin ummaddaa Soomaaliyeed ee 9,000 ah. Waxaan idiin sheegaynaa madaxda qarankow, haddaad 9,000 ay ruux ka helisaan inkaartooda, kuwii hore waaba daahayse, 4 sanaa lala sugaaye, idinka ma daahaysaane. Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ayuu idinkaga qabanaa. Wax aniga ma ka cabsado waxyaabahan. Ruknigan waa rukniga shanaad. Ilaahay subxana wa tacaala yidhi man istadqaca ilayhi sabiilan. Mar hadduu Ilaahay baa isaga naftiisa u gargaaray addoommadiisa uu yidhi war qofkii awoodo ha ka baaqanne ee tag, awooddii laakiin loo diido.
ومن يرد
Waxay noqonaysaa
بظلم نذقه من عذاب
min cadaabi aliim. War ninkii musuq maasuqa arrimaha xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay inuu cadaabka uu dhadhansiinayo oo weli si xun u dhadhansiinayo. Ayadda Qur-aanku sheekha akhriya taas waay, fasiraadda saasay noqonaysaa. Waan idiin sheegaa, kama xishoonayno, meel kasto iyo irid kasta oo suurtagala waa u garaacaynaa. Haddee xataa hadda gacantay ku hayaan prime ministerka iyo madaxweynaha inay arrintan iyada ah ay ummadda Soomaaliyeed u naxariistaan, hadday si xun furdux u noqoto ay baxdo baarlamaanka saddexda baarsaa la furaa. Haddii la furana waxaa Ilaahay magaciisan ku dhaaranaa inuu baalkaas baarlamaanka gaarayo, resolution aan ka soo saarayno oona meel ugu gabanaynin oo ummadda Soomaaliyeed ilaa laga soo xajiyo ay soconayso. Waxaan intaas sii sheegaynaa kale maha inaan saas ku dhaafeyno. Waxaan ku dhaafeynaa annaga Sacuudigana lagama xigo, umaradii saaxiibaan qaar lanahay, qaar baan naqaanaa inaan u qorayno oon leenahay war xajkii Ilaahay Kacbadii aad khadamada ka eedeynay aad mataqaanaa idinka aad mas-uuliyadda Ilahay idinkaga saaray yaan musuq maasuq lagu imaanin. Waa dhehaynaa, geed ugama gabanayno. Sida wax loo qoran waa naqaanaa, sida wax loo gaarsiina waa naqaanaa, sida wax loo sheegana waa naqaanaa. Waa gaarsiina Sacuudiga inaan idhaahno war xajka Ilaahay, war ruknigaasun yaan musuq maasuq la gaarsiin. Maanta Sacuudiga wuxuu gaarsiin yahay in uu la dagaalamo musuq maasuq ugu xun. La dagaalankaasna waa sheegaynaa, ka bilaabaan leenahay Soomaaliya, ka bilaaba Soomaaliya. Dowladdii baa mataqaanaa hadda la dirirayso oo diidan in musuq maasuq uu dhaco Soomaaliya, laakiin hadday ka farbaxsato idinka idin soo gaarina, na soo wada celiya. 9,000 bayaan xajin haddaan rabno inta musuq maasuq lagu xajin lahaa, inta lagu xajin lahaa yaanan xaj aadin. Marka maxaa lagu xajinaa? Waxaa lagu xajinaa soo maha in xaaraan iyo wasakh iyo quran iyo wuxuus Ilahay raalli keen in la sameeyo. Ma yeelayno, mana qaadanayno. Dowladdan waxaan uga digaynaa maanta meel fiican ay maraysaa, shaqadii ugu horreysay oo fiican oo la taaban karo oo waxqabada ummadda oo loo qabtay ka mid tahay in wasaaradda ku dhiirato inay guddi soo saarto, guddigaasna ay u qaybiyaan shahaadooyin, xamlaad in la qaybiyo. Ha la tijaabiye sanadkan. Maxay dhibaysaa in la tijaabiye sanadkan? Bal ummadda Soomaaliyeed waxa loo qabto, ha lagu tartamo xajkii.
In lagu tartamaan rabnaa, la aado kii 100 qaada, kii 200 qaada, kii 500 qaada, kii 1000 qaada, kii 2000 qaada. Ummaddaas ha ku naalooto naxariista dowladooda iyo tii Allah subxaana wa tacaala, oo ha ku naalooto, ha ku mataqaanaa raysato in Kacbadii ay ka degaan meel 100 mitir, 200 mitir u jirto, oo ay mataqaana ay salaada ku tukan karaan duhur, casar, maqrib, cisho ay ku tukan karaan, xaramka dhexdiisa ay ku tukan karaan, oo ay dawaafkooda iska samaysan, oo ictikaafkooda samaysan karaan, oo Madiine markii la tagana sidaas oo kale mataqaanaa inay u heli karaan, oo jamraadkana meel u dhow in la dejin karo. Waagi Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu meelaha ugu dhow ugu fiican baan degi jirnay, dadka ugu wanaagsan xujaajka ka qayb galaan ahaan jirnay. Maxaa maanta oo 20 iyo intaas sano laga joogo dib noo dhigo, mataqaanaa gadaal noo geeyey? Kenya dad ka safra, Kenya dadka ka safra, ani waalidkay walaalay baa ka safray oo aaday. Xaragada iyo raaxada iyo quruxda iyo wanaagga ay ku jiraan ma malayn kartid. Etoobiya fiiriya, Jabuuti fiiriya, walaalaha annaga sharafta iyo mataqaana si u xajinaayeen. Annaga maxaa naga dhigay kuwa ugu liito meesha aan ahayn annaga kuwa ugu horumarsanaa ummadda annaga aan soo hogaaminayna shalay, oon shalay annaga aan mataqaanaa walaalaha aynan gacmaha is haysanay, maxaan maanta ugu liidanaa? Waxaan ugu liidanaa waa bad leadershipka, waa hogaamiye xumada. Hogaamiye xumadana waxaa keenaa musuq maasuq ee dowladda la diriraysa maanta. Mar hadday dowladda la diriraysan, waxaan leenahay dowladday hogaanka aad haysaan meel fiican baad marinaysaan, meeshaan marinaysaan marna ka leexanina. Meesha lacagta laga tilmaamayo, war 4000 Kenya loogama yimaado. Kenya waxaa looga tagaa marmarka qaarkood 3000, 2000 oo tikid baa la qaataa. Ninka ugu dambeeya waxaa dhici karta 2000 buu ku tago, 1500 ku tago. Marka tikidhada horaa loo gataa, tikidhada horaa loo gataa. Caaishada Soomaalida cunada la cuno, qado iyo quraac iyo casho ee buufeedka mas'uul uu ka yahay Sacuudiga la amrayo xujaajta waa inay siday rabaan u dhergaan la yidhaho oo lacagta loo qadimo $400 tikidkay ku jirtaa. Lagama qaado dadka xujaajta Soomaalida, waa laga qaada lacagtii, laakiin lama siiyo cuntadii. Intaas ay maka joogaan, mid rooti hela iyo mid qashin iska cuna iyo mid mataqaanaa meelaha tuugsaday iyo mid sadaqo cunto loogu keeno waay. Ma beenaan sheegaynaa? Waliba Ilaahay laga cabsadaa fiican, waxyaabaha qaarkood runta in laga sheegaa fiican. Meesha qura ummad Soomaaliyeed cunto lagu siiyo waa markii Muna iyo Musdalifa la joogo, labadaas beriyo mataqaanaa la yidhaahdo war ummaddan meesha teendhada dhexdeeda ha lagu ordo, teendhadana biyihii musqusha looga soo qabaystaa gudaha jeebka kugu imaanayso. Anoo mas'uula ayaa meesha tagay, xildhibaanadaanadii dara tagayna ayagoo qaarkood baakada ku jiifaan oon sawirkooda haynaa. Mar rabna laakiin inaan soo muujino sawirkooda haynaa, xildhibaano baakad ku jiifa. Nama qabato, mana qabato, mana yeelin. Ha marka madaxdii wasiiradii baa qaarkood xataa meelay fadhiistaan waaye oo garan laha. Dadkii loogu talagalay inay xajiyaan waxaa ka xoog badan dadka gudaha ka soo xajinaya oo lacagta laga qaadanayo, khaladka looga qaadanayo. Oo waxaan diidaynaa inaan waa isa dacweynay, waa la siiyeela dhaha moogi. Hadday baasha naga xumaato, Sacuudi waa u sheegana, waxaan leenahay 1500, 2000 ee gudaha ka soo xajinayso naga qabo, adaa mataqaana ummadaada ay yihiin meesha dhex joogaan ama sida caadiga dariiqa shaca ha maraan. Hadday nagu kalifto oo nala gaarsiiyo, waa u socda in nala gaarsiin doona u malaynaa. Haddii nala gaarsiiyo meesha annagana ay ka badan weysaan geenayna baasha, meeshay ka badan weysaan geenayna. Waa naqaana dad ka shaqeeya bahalkan si Maka looga shaqeeya dhex naqaanaa. Looma ogolo qofka inuu iqaamo qabo markuu arrimaha xaj ka shaqeynayo, looma ogolo inuu dhex deganaado meesha markuu arrimahan ka shaqeynayo. Waan lagu sameeya, lagu shaqeeyaa. Ma ka ogolaanayno, ma ogolaanayno. Teleefanada laga soo didirayo Sacuudiga oo laleeyahay annaga dowladda gacantaan ku haynaayo, waan tuseynaa waxaan samaynayno. Haddii dowladda gacanta lagu hayo iyo haddii dowladda musuqmaasuq loo ay ka samaynayso, loo wuxuu yidhi ninkii la yidhi loogaa la dhahaa, markaas muxuu ummadda u loogaa baa loogow lagu joogaa wax loogaysa. Haddii lasu musuq maasuqayo dowladda gacanta lagu hayo, dowladdan dowladda Farmaajo iyo dowladda Xasan Khayre dowlad gacan lagu hayo ma aha inta annaga naqaano. Laakiin hadday gacanta galaan, annagana gacantaan gelinayna. Waana naqaan si gacanta loo geliyo. Xajiin baan ku nahay baarlamaanka dhexdiisa, hal is xajiimay waa xajiimeynayna. Laakiin inaan wada shaqaysano oo walaalo noqono oo raggii soo shaqeeyey ee sharafta lahaa ee qayimka leh, annagoo walaalaha annaga ee ixtiraamka iyo xurmadda naga mudanna, aniga kullet wax kama sheegayo. Nin ka sheegana, nin ka sheegi karana malaha. Intaana 35 meesha barta nin ka sheegi karana malaha. Ixtiraam baan soo haynaa, walaalaan nahay, qayim baan wada leenahay, sumcad baan wada leenahay. War ummaddaa Soomaaliyeed aanu xajka ku qiimayno xurmadda ay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin, ay martida ugu yihiin, annagana aan u karaamayno, karaamo siino. Ma intaas isla weysana, isla weyn karnaa umaleyna. Soo sax maa saas? Alfa shukran, jazaakum Allah kheer. Iga raalaada haddaan xataa codka kor u qaado, waa iga dhaqan, igama aha mataqaanaa iska yeelyeel igama aha. Laakiin waxaan rajeynaya Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo wasiirada awqaafta iyo diinta, wasiir iyo guddiga sharafta leh ee runtii geesinimada leh ee maanta garbaha naga fadhiya, Doctor Maxamed Ibraahim iyo Suldaan Xasaneen, oo runtii ayagana wax ka soo qabtay shaqadan, soo gilgilay, soo hagaajiyey. Waxaan Ilahay uga baryanaa inuu Ilahay ajri xasanaad ka siiyo madaxweynaha iyo prime minister. Waxaan leenahay guuleysta, musuq maasuqana la dirira Ilahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.